Xal u helista fatahaadaha soo noqnoqday ee magaalada Beledweyne iyo joojinta barakaca dadka reer Beledweyne waa qayb ka mid ah qorshayaasha guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne oo la aas-aasay horraantii sanadkii 2018-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne waxa ay bilaabeen dadaallo ay ku xakameynayaan fatahaadaha soo noqnoqday ee sanad walba dhowr jeer barakaciya bulshada reer Beledweyne. Sanadkii tegey ee 2020-kii, guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne waxay ku guuleysteen dadaallo dhowra oo ay ka sameeyeen deegaanada Helikeliya, Qooqane iyo weliba deegaano kale oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay ka sameeyeen buurar iyo sidoo kaleeto derbiye ay ugu talagaleen inay biyo xidheen ay ku sameeyaan si looga xakameeyo ama looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle, sida uu sharaxayo Abuukar Cismaan Cabdi.
Buundadii Waraaboole, kanaalkii lagu neefinayay biyaha fatahaadda Beledweyne. Markii aan soo koobo waxqabadka guddiga fatahaadaha ay ku guuleysteen, wuxuu ka soo bilowdaa ilaa iyo Qooqane, meesha la yidhaahdo Hilikiliyo, Hoodley, Damalow ilaa iyo Bilistiid. Shaqooyinka laga qabtay waa shaqo waxqabad leh, aad loogu najaxay shacabka magaalada Beledweyne. Markan tusaale u soo qaato, howshaas waxay ka koobnayd derbi lagu xirayo ee shub ah iyo dhagax iswato webiga hareerihiisa iyo caro sidaa arkaysaanba midaan aan gadaashayda ka muuqato kale. Isku soo wada duuboo, howshaasi si baaxad leh ayaa loogu guulaystay. Hadeerna qorshaheennu wuxuu yahay halka aan joogno ee Waraaboole ilaa iyo Gambarlaawe, wax allaale iyo wixii ka dhiman markaas aan isleynahay way u baahan yihiin in gacanta marino ayuu guddigu qorshihiisu yahay.
Halkan oo ah keliga Waraaboole, bilihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dadaallo ay samaynayaan guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, kuwaasi oo ah markaasi in carrada laga saaro keliga, isla markaana buurar waaweyn loo sameeya si dabcan biyaha webiga halkan loogu neefiyo. Waxaa dabcan ka hadlaya howlahaasi oo dhan iyo dabcan qorshuhu siduu yahay Maxamed Xuseen Xasan.
Waxaa halkaa maanta aan iskugu nimaanay waa buundadii buunda koowaad Gambarlaawo. Saad dareensantihiinba, maalmahan howlo shaqo ayaan ka wadnay. Shaqooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan aan ku jirnay ee keliga Waraaboole aan ka haynay ee bulshada ay maarata ay noogu riyaaqaysay, oon Gambarlaawo ka bilownay oo carrabixin aan ka wadnay. Carrabixintii ayaan maanta rabnaa inaan maarata halkaan ugu sheekayno say wax u qabteen ee guddiga fatahaadaha. Guddiga fatahaadaha waxay wax u qabteen keliga Waraaboolo. Dayactir xooggan ayaa lagu sameeyey, iyadoo 30kii sano oo lasoo dhaafayba cid hadda maanta shaqo xooggan ka qabata ayna jirin. Isxilqaan dabadeed iyo maarata dadaaladii guddigu sameeyeen, waxaa lagu guulaystay in keliga la carro bixiyo oo shaqo xooggan laga qabto. Waana ku tagi doonaa ilaa iyo maarata Waraaboolo ilaa iyo Gambarlaabo, meesha uu keliga biyaha ugu daro webiga. Insha Allahu biidnillahi alkariim, dadaaladii guddiga sameeyeen waan ku tagi doonaa. Marka waad mahadsantihiin, maarata shaqo wacan. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hadda waxaynu joognaa keliga Waraaboole ee magaalada Beledweyne. Sidaad arkaysaan, dabcan ballaca keligan la qoday ee Waraaboole aad buu u baaxad weyn yahay. Ugu yaraan 20 mitir ayay qode ayay ballac ahaan uu ka kooban yahay, ilaa iyo 45 ayuu gaarayaa meelaha qaar, ilaa kutomeeyo way dhacdaa meelaha qaarkood marka la joogo. Marka aynu eegno hoos ahaan inta loo qoday waa mitir iyo bar. Kor buurkan aad arkaysaan ee iminka idiin muuqanaya dhirirkiisa waxaa la gaarsiiyey 2 mitir ilaa iyo 80 senti. Waad dareemi kartaan dabcan baaxadda la gaarsiiyey dhirirkiisa, iyadoo dabcan howshaasi ama qorshuhu yahay waxyaabahaasoo dhan laga leeyahay in lagaga hortago ama lagaga dabcan badbaado fatahaadii webiga Shabeelle magaalada Beledweyne uu ka sameyn jiray afarta xaafadood ay ka kooban tahay, taasi oo sanadkii ay dhacdo in weliba uu sameeyo saddex jeer ilaa laba jeer mararka qaar, siday dhacday sanadihii ka soo gudubnay. Si dabcan bal sharaxaad kooban iyo macluumaad aynu kaga helno oo ay warbixin guud ay nooga siiyaan howshan keliga iyo shaqadan ay qabteen guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne, waxaan wax ka weydiinayaa Abuukar Cismaan Cabdi oo dabcan ah xubin ka mid ah guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne.
Halkaani waa kanaalkii dhexdiisii. Marka sharaxaad yar aan ka bixiyo, kanaalkan baaxaddiisa waa 20 mitir, 25 ilaa iyo 40 meelaha qaar. Halkuu intuu uu qodan yahay, hoos uu u qodan yahay uu yahay mitir iyo bar. Buurkan aad arkaysaan ilaa iyo 10 mitir ayay fadhisaa ciidda laga saaray kanaalka, dhirirkeeduna waa 2 mitir iyo 80. Waxaa looga gol leeyahay Ama loo sameeyey keligaana waxay tahay, siduu Tawakal uu noo sheegay, fatahaadda xaafadaha afarta xaafadood halakaysay in lagaga badbaado. Tusaale, meeshaana waxay ahayd meel ay waxaa arkaysaan oo ciid ah ay fadhi jireen markii horena ahaa jirtay, markii magaaladu caadiga ay ahayd ay kanaal ahaa jirtay, balse dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waddanku iska qalalaasaha ahay ayay geedo, dhir iyo ciid ayay xirtay. Sidaas la'alligeed buundadii Gambarlaawe iyo tan Waraaboole ayaa laysugu dalooliyey siday xaafadaha afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ay fatahaadda kaga badbaado. Biidnillaahi alkariim waa lagu guuleystay ayaan dhihi karnaa, insha Allahu tacaala. Shaqo intaan la eg lagama qaban. Kolley shaqooyinkan meelo badan ayaa laga soo qabtay, ilaa iyo Qooqane, Hilikiliyo, Hoodley, waddankaasoo dhan ayaa laga soo qabtay. Markay taasu waxay aheeday biyaha ayaa lagu xirayay magaalada kusoo gala faafka, laakiin tani waa biyihii ay dhaafinaysaa, dhanka koonfure ayay u dhaafinaysaa biyihii magaalada ku cakirnaay. Marka shaqo wanaagsan ayaa la qabtay, aad iyo aad ayaa waxaa shaqadan dadka qabtay aan ugu mahad celinaynaa, dadka odayaasha ka ah ama horjoogayaasha ka ah iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay dhaqaalaha. Halkaan aad arkaysaan 5 kilomitir ee 25 ilaa 40 meelaha qaar ay tahay kanaal laga sameeyey, hanti yari kuma bixin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkii hawshaan qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xuseen Xasan iyo sidoo kaleeto Abuukar Cismaan Cabdi oo ka mid ah guddiga fatahaadaha magaalada Beledweyne ayaa bulshada reer Beledweyne waxay ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan dabcan qashinka lagu soo guraya keliga Waraaboole, oo dabcan in muddo ah waqti la geliyay, islamarkaana howshiisu hadda ay marayso meel gabagaba ah. Bulshada ayay ugu baaqeen degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo dadka beeraleyda ah ee dabcan iyagu ku nool halkan keligu uu marayo Waraaboole ilaa laga gaarayo deegaanka Gambarlaawe in ay dabcan ka taxadaraan, maadaama hawshani ay tahay mid ka wada dhexayso guud ahaanba bulshada deegaanka. Waxaanay ugu baaqeen dabcan inaan qashinka iyo waxyaabaha la halmaala aan lagu soo shubin keliga ama webiga midna aan lagu shubin, maadaama ay dabcan carqalad ku noqonayso hawshii ama biyo-xireenada ahayd ee laga sameynayay magaalada Beledweyne, si dabcan mar kale bulshada reer Beledweyne looga badbaadiyo fatahaado soo laablaabto oo ka dhaca magaalada Beledweyne.
Dadweynaha waxaan leeyahay, kanaalkan sidaan looga qarash beelay oo rag juhdi isku bixiyey, horta waxaan u sheegayaa ragga weliba khaasatan beeroleyda ah inaynu ooda dhex dhigin. Oodaas waa dareemi kartaan caqabadda ay leedahay. Biyaha way celinaysaa, bacaad bay reebtaa, dhibaato badan bay keenaysaa. Meeshaan waa dan guud. Rag baa hantidooda la baxay oo maaragta Ilaahay dartiis ula baxay, ragna xooggooda ay la baxayn, intaanoo juhdi ay ku bixiyeen. Haddii waxaan ka soo tagna dib noola celiyo oo waxay haddana dib ay u laabtaan oo nin walba cadkaan inaa lahaay iyo oodaan dhigaya, sida hadda webiga aan magaalada ku aragnay oo geedaha lagu dumanayo, dhibaatadaas tii horeeto aan noola celinin. Walaalayaalow, dhibaatadii hore oon ka soo gudubnay yaa noola celinin. Waa mahadsantihiin.
Bulshada reer Beledweyne waxaan u dirayaa xaafadda afarta xaafadood webiga intuu ka maro inay nadaafadda ay ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa meelaha qaar taayaro qaraxa ah in laga soo qaato goomeystayaasha ee lagu rido siduu bacaad ula qabto, markaas ay dhul siyaadsi camal. Waxaad arkaysaa dad beeraley ahee geeda ku jarayo ee rabo inuu bacaad u fariisto, halkaasay ku durqaan webigii. Marka webi lagu durqaana wuxuu leeyahay barakac iyo dhibaato. Waxaan u sheegayaa dadka khashinka iyo cirbadaha, batarfalayga iyo maxaa la dhihi jiray waxa loo isticmaalo oo dhan, wax allaala wixii qashin laga soo xaaqay magaalada, kanaalkaas inuu ka caaganaado, laysaga gubo goobo gaar ah oo loo cayimo ama godad amaba layska fogeeyo ay isaga baaba'ayaan kanaalkaas. Sida beeraleyda bulshaday ka mid yihiin qeybaheeda kala duwan, ha ka daayaano ooda iyo nin walba meeshii ku beegneed uu leeyahay anaa tabcanayo, looma ogolo. Cod dheer ayaan waxaan ku leeyahay, hanagu xanibinina dhibaatadii aan la soo maray. Halkan geedahan aad arkaysaan meyd uu soo qaaday, uu ka soo qaaday keliga Dhagax Jibis ayaa laga qaaday, waa la wada ogsoon yahay. Bulshada waxaan leeyahay oon ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, nadaafadda ha ilaaliyaano. Bulshadii nadaafadeeda ilaaliso ayaa wanaag iyo guul ka gaarto magaaladeeda.
Waxaa hadda muuqanaya ifafaalo wanaagsan, taasi oo dadka reer Beledweyne ay u riyaaqeen, guddigana ay kaga mahad celiyeen shaqada adag ay qabteen. Daawadayaal, waxaynu tegi doonaa ilaa deegaanka Gambarlaawe oo aynu idinka tusi doonaa, haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, muddadaynu soconno halka biyuhu keligan uu kaga diri doono webiga Shabeelle, oo dabcan halka markaasi loo qorsheeyey, iyo sidoo kaleeto goobo ay sheegeen in la saari doono bridge ama buundo la saari doono, isla markaana si ay kaga tallaabaan dadka u gudbaya Luuq Jeelow iyo deegaanada kaleeta ee dhaca magaalada Beledweyne hoos yimaada. Qorshuhu marka wuxuu yahay ilaa halkaa inaynu tagno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waan rajaynayaa daawade, adiga ayaan kula hadlayaa, inaad nala socon doonto ilaa aynu ka tegi doono deegaanka Gambarlaawe, oo ah halka aynu maanta kusoo gabagabayn doono hawshan aynu qabanayno, oo aynu ku eegi doono shaqadii ay qabteen guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay ka hayeen magaalada Beledweyne. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay halkii dabcan berigii hore keligii Waraabolayna maantoo dhan ku soo soconnay oo aynu ka soo sheekaynay dib u dhiska iyo howlaha dib u habeynta ay ku sameeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne. Halkii berigii hore loo qorsheeyey in biyaha uu webiga kaga daro halkan ayay ahayd, ama albaabkan idiin muuqanaya ayay biyuhu ka geli jireen xilliga dabcan jiilaalka ama xilliga aysan biyuhu jirin oo roobabka fatahaaduhu aysan jirinna albaabka waa la xiri jiray, oo dabcan xagga sare wiish ayuu ku leeyahay sidaad arkaysaan. Haddase qorshuhu wuxuu yahay guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne waxay qorsheynayaan in goob kaleeto ay ka dhisaan bridge, maadaama dabcan baaxadda aad soo aragteen keligu ay tahay mid aad u weyn, isla markaana biyaha ku imaan karaya aysan halkan albaab oo keliya aysan ka bixi karin.
Waxaan taagannahay buundadii Gambarlaawe. Saad ogsoon tihiin, maanta oo dhan shaqada aan soo qabanaynay iyo kanaalka baaxadda leh ay ka shaqeeyeen guddiga ka hortagga fatahaadaha waa halkii biyaha laga soo leexiyey Waraaboole ay ku wajahnaayeen. Albaabkan aad arkaysaan waa fac weyn yahay, waa wadankii system ahaan intii loogu talagalay wuu duugmay, albaabku wuu yar yahay. Kanaalka lasoo qoday ama laga soo wajahay magaalada biyihiisa maadaama aysan xamili karin halkan, waxaan idin tusi doonaa halkii loogu talagalay in la saaro bariishka labaad, maadaama uu yaraaday kan albaabkiisa uu hal fidqa yahay, kanaalka lasoo qoday iyo biyihii iyo buundadaana aynan isqaadi karayn. Marka hadduu Ilaah yirahdo waa sii socon doonaa, waana idin tusinayna hadduu Ilaah yirahdo.
Halkan daawade waa halka dabcan loo qorsheeyey in la saaro buundada, maadaama aynu ka soo sheekaynay buundadii hore ee Talyaanigu uu qorsheeyey in biyaha keligan ku yimaado Waraaboole halkan Gambarlaawe markay soo gaaraan in webiga lagaga daro. Marka maadaama dabcan iminka guddigu ay qorsheeyeen, waa guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ay qorsheeyeen inay ka soo wareejiyaan buundadaas, maadaama albaabkeedu uu sidaad aragteen uu ahaa mid yar, halkan waa halkay u qorsheeyeen. Marka waxaa nala jooga hadda Abuukar iyo Maxamed Xuseen oo labaduba dabcan qaybka guddiga, weliba u qaabilsan guddiga qaybta operationka, howlahana iyagu maalmihii ugu dambeeyey si gaara gacanta ugu hayay. Marka waxaan wax ka weydiinayaa halkan buundada iyo dabcan sababtay ku doorteen meeshan, maadaama ay yidhaahdeen waxaynu ka soo wareegaynaa buundadii hore ee Talyaanigu uu sameeyey oo waxaynu halkan buundo ayaanu saaraynaa. Marka bal si waxyaabahay ku doorteen iyo waxyaabahaas oo dhan ay noola wadaagaan, waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Xuseen oo isna dabcan sharaxaad naga sii doono, kadibna Abuukar ayaanu gudbi doonaa.
Halkan waxaan u dooranay inaan macnihii buundada labaad aan saarno, buundadii hore Talyaanigana aan ugu soo wareegno, maadaama buundadii hore Talyaaniga hal fidqa ay ahayd oo irideeda ay yareed, meeshana ay xoogaa biyihii maanta xadka biyaha ay ka badan yihiin biyaha hadda socdo oo keliga biyihiisa ay fara badan yihiin. Si aan baaxad biyahaas ugu helno, waxaan doorannay halkaa inaan buundadii labaad aan saarno. Sidaas ayaan macnihii buundada halkaan ugu soo wareejin doonaa.
Waxaan taagannahay marka buundadii, maadaama aan nahay guddigii oo operation-ka meeshii qaban laheeday ayaan rabnaa inaan uga warbixinno saxaafadda, aan uga warbixinno, tusaaleyno sida shaqada la qabtay iyo siday shaqada hufnaanteeda raggii ururinaya ayaa nala joogo. Marka hadduu Ilaah yidhahdo hadeerne waan shaqadayni waa diba ugu laaban doonaa, meelo kaleeta ayaa sii arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin.
Waa wadadii isku xiraysay magaalada, lagama maarmo buundadan, wadadii isku xiraysay Luuqa Jeelow iyo magaalada waa.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyn socod dheer oo 5 kilomitir ah waxaynu soo gaarnay Gambarlaawo ayaynu soo gaarnay. Waa halkii dabcan keliga iyo webigu ay isaga dhacayeen, ama dabcan kanaalkii la qodayey ee 5ta kilomitir ahaa dhererkiisu aynu masaafadii dheereed aynu soo marnay aad wada arkayseen. Ugu dambeyn halkii webigu kaga darayay. Webigu dabcan halkan goolad ayuu ka galaa, waad arki karaysaan oo dabcan sida aad arkaysaan waa meesha webigu goolada uu ka galayo. Magaaladii Beledweyne waynu ka soo fogaanay, iminka waxaynu joognaa dabcan magaaladii halkii lagaga baxayay oo waxaynu soo gaarnay miyiga ahayd. Si aynu halkan iyo qaabka loo qorsheeyey wax badan aynu kaga ogaano, waxaa ila joogo Abuukar Cismaan Cabdi oo isaga laftirkiisu socodkaa dheer ila soo galay ee 5ta kilomitira. Daal badan ayaa naga muuqanaya dhammaanteen, balse ujeeddadu waxay tahay inaynu la wadaagno bulshada xogtan iyo hawsha adag oo ay qabteen guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne.
Waxaan rabaa in ka warbixiyo siday shaqadu ay loo qabtay. Runtii shaqo wanaagsan ayaa la qabtay. Waxaan joognaa halkii uu webiga kaga dhacayay kanaalka. Waxa weeye halkan waxaa la yidhaahdaa Gambarlaawe. Webiga goolada weyn ayuu ka galaa halkan. Waa lagu beegay, dad khubra ah ayaa ku beegay berigii hore in webiga kasoo biyaha kasoo baxo magaalada laga soo duwo ee loo soo duwo in maxaa ku idhahdaa magaalada laga wajaho. Halkii kaga darmayeen ayaan joognaa. Waa halkii ugu dambeysay guntii iyo gabagabadii shaqadii lasoo qabtay, halkii webiga ay kaga soo darmaysay biyihii magaalada ku caburnaay ee lasoo leexiyey, halkaasaa webiga looga soo daraya. Waa laga wajahay, waxaa looga soo daray xagga hore. Muddo masaafo 5 kilomitir ayay soo soconayaan.